Shir iskugu yimaadeen beesha Hawiye ee degta gobolka Saaxil oo Hotel Alloore ee magaalada Berbera ku qabsatay shir. Shirkaas oo lagu dhisayey guddi cusub oo marjac u ah beesha Hawiye ee gobolka Saaxil. Guddidaas oo ka shaqayn doonta baahiyaha iyo danta reerka, lana shaqayn doonta maamulka gobolka Saaxil iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey caaqilka beesha Hawiye ee gobolka Saaxil, Caaqil Cabdi Bashiir Sheekh Cabdi, oo faahfaahiyey ujeedka shirkan iyo guddida cusub ee la magacaabay. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida shirkaasi lagu dhisay, Cali Cabdi Maxamuud, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sibatan.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi kariim. Magacayga waa Caaqil Cabdi Bashiir Sheekh Cabdi, caaqilka Hawiye gobolka Saaxil. Waxaan ka mid ah cuqaasha Hawiye. Waxaan maanta halkan ku qabsanay shir, shirkaasoo ahaa inaan ku dhisno guddi marjac u noqota beelweynta Hawiye ama beeshaan ka dhalanay Hawiye ee degan guud ahaan Somaliland, khaasatan degmada Berbera. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaan halkan ku dhisanay guddi oo guddoomiye uu yahay adeera Cali Gacal, guddoomiye ku-xigeenna uu yahay Mustafe Maxamed, 10 xubnood ka kooban, ka mid ahay anigu. Shirkan waa tala wadaag iyo towfiiq weeyaan. Reerku halkan wuu degan yahay, Somaliland buu degan yahay. Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha. Waxaan u mahad celinaynaa khaasatan maamulka degmada Berbera ama gobolka Saaxil uu maayir Cabdishakuur Cidiin hogaaminayo iyo ku-xigeenkiisa, iyo haddii Alla ku idmo ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan u malaynayaa guddoomiye, soo dhawow.
Waa mahadsan yahay. Waa guddoomiyihii guddida waxaa ku qabsatay halkaa ka hadlaysay, isugu timiday fadhi qado hodheelka Alloore shir ku qabsatay maantay. Guddida halkaa iyo dadweynaha isugu yimidba intuba way mahadsan yihiin 100%.